Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad oo dhan iska leh. Waxaan salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horreeya agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, championka oo jecel nagala socdo, hay'adaha partnerkeedila ah, 23-ka degmo doorasho xogayaashooda halkan jooga. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka laga hadlayo maamul daadejin iyo maamul wanaag, waxay ka bilaabmataa sida uu ku qoran xeer number 23 ama xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, maamul daadejinta dowladaha hoose oo ka bilaabma degmo ilaa heer gobol. Taasina ay tahay ujeeddada guud aynu leenahay inaynu ka gaadhno dhan walba in adeega dowladnimadu uu gaadho degmo walba oo ka soo bilaabmo degmo, tuulo ilaa iyo gobol. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan hambalyaynayaa in mahad celinayaa macadka tababarka dowladaha hoose oo runtii mar walbaan arkayo tallaabooyinka sidan loo qaadaya inay ka turjumayaan xilka iyo qaranka ay mas-uuliyadda u hayaan, ay ka mid tahay in laga daba tago dhammaan nomination secretary-ga ku walaala xogayaasha dowladaha hoose oo mas-uul ka ah isku xidhka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, islamarkaana fuliya dhammaan qorshayaasha lagu hogaaminayo guddoonka ama degmooyinka, waana mas-uulka ugu sarreeya ee maamul ee jooga xafiis dowlad hoose oo xogayuu yahay, isagoo laga doonayo inuu dabagalo dhammaan qodobada ama waxyaabaha fulinta ajendayaasha soo baxa, hadday noqoto shaqaalihii, hadday noqoto mashaariicihii socday, hadday noqoto cashuurihii, hadday noqoto daraska miisaaniyaddii dowladda hoose. Marka doorka aragtaan mas-uuliyadda adag ee taalla oo mas-uuliyad ay leedahay xogayaasha dowladda hoose, waana muhiim sanadkiiba mar in dib loo qiimeeyo, dib loo eego, islamarkaana tababaro joogtaa la siiyo si loo hagaajiyo maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Ka wasaarad ahaan waxaan soo dhaweyneynaa kulamada noocan oo kale ah ay commissionka ama macadka tababarku ay wadaan, oo runtii qiimo weyn u leh in annaga lafteeda qayb ka ahaano. Ka wasaarad ahaan annagoo qayb ka ah mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose, iyagoo ka shaqeeya qayb dhan oo waxbarashada ka mid ah, hadday noqoto dib habeyntooda, hadday noqoto dhismayaasha waxaan uga baahannahay. Waxaasoo dhan waa wada shaqaynta ay keentay guulaha ay leedahay maamul daadejinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladdu. Waxaanu sidoo kale sameynay, si aan u fududeyno ka wasaarad ahaan, inaanu sameynay maamul daadejin ka bilaabata guddida waxbarashada heer degmo, oonu shirkaa shirkiisii kan ka horreeyay aanu ku qabanay Hargeysa, kii kalena Burco ku qabanay, oonu iskugu keennay dhammaan guddiyada waxbarashada degmooyinka 23-ka degmo doorasho, oonu siinay tababar kan la mida, oonu isku qiimeynaynay wixii noo qabsoomay sanadkii hore iyo qorshayaasha sanadka cusub aan ugu talagalnay. Guddidaasi waxay qayb ka ahaanaysaa barnaamijyada horumarinta waxbarashada ee degmada ka socda, iyadoo oo wada shaqayn dhow la yeelanaysa xafiisyada iyo xarumaha dowladaha hoose, oo ay ka wada shaqayn doonaan wixii baahi degmo ee waxbarasho ee yaalla, taasina ay ka bilaabayso baahida rasmiga ah ee ay degmadu leedahay. Waxaan mar labaad aad iyo aad usoo dhaweynayaa tababarada noocan oo kale ah. Waxaan ku hambalyaynaya commissionka tababarka dowladaha hoose. Aad baad mahadsantihiin, shirkiina waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.